Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha wakiilka uga ah Geeska Afrika booqasho rasmi ah oo ku jooga dalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada wadan ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo waxbarashada si loo kobciyo danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweynaha ayaa danjiraha la wadaagay horumarada uu gaaray dalkeena iyo fursadaha maalgashi ee ka bannaan, taasoo ay wadaagi karaan Soomaaliya iyo China. Waxaana uu xusay in Soomaaliya waqtigan ay u diyaarsan tahay la falgelidda caqabadaha iyo fursadaha isku sidkan ee imaan kara heer gobol iyo kuwa caalamiga ah. Dhankiisa, danjiraha ayaa uga mahadceliyay madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhaweynta wanaagsan ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa, wuxuuna bogaadiyay guulaha ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ee amniga, la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta xaqiijinta nabadda iyo horumarka Geeska Afrika, taasi oo ku saleysan deris wanaag, ixtiraam iyo nabad ku wada noolaanshaha dalalka gobolka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.